Guddida ilaalintii dabagalka ee golaha wakiilada Somaliland waxay saakay kulan la qaateen guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland. Kulankanoo muddo saacadaa qaatay, saxaafadduna ay dabajoog ka ahayd. Markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha guddidaasi oo faahfaahin ka siiyey warbaahinta waxyaabahay guddoomiyaha ugu yeedheen. Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland. Waa kan isagoo arrimahaasi ka hadlay.
Dabagalka hantida qaranka, dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranka waa laba arrimood oo kala duwan. Annagoo guddidaas ah ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland waxaanu kulan shaqo ugu yeedhnay Baanka Dhexe oo uu hogaaminayo guddoomiyaha Baanka Dhexe, Mudane Cali. Arrintaanu ka wada hadlaynayna waxay ahayd arrin sharciga iyo dastuurka labadaba ka muuqata oo ah qaabka xisaabaadka iyo hantida baanka, qaabka ay hadda u socdaan, u shaqaynayaan. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa guddoomiyaha baanka, agaasimaha guud iyo saraakiisha kale ee baanka ee garabkayga hadda taagan oo dhammaantood si faahfaahsan oo daahfuran, si cad oo muuqata noogaga jawaabay su'aalihii aanu ka qabnay arrimaha xisaabaadka iyo hantida. Baanku wuxuu ka mid yahay uun dee hay'adaha dalka, wuxuu qabaa uun dhibaatooyinka guud ee dhinaca hantida ka wada haysta, hantida maguurtada ka wada haysta hay'adaha dowladda. Waxaanu rajaynaynaa in wada shaqaynta baanka iyo qaybtan la yidhaahdo, guddidan la yidhaahdo BAC, guddida dabagalka hantida qaranku, inay halkaa ka sii socoto. Waxaan kale oo guddoomiyaha baanka
Ilaalinta hantida qaranka marka waxa weeyaan kulan joogto ah oo sanad walba mar dhaca ama laba jeer. Marka waxaan uga warranay xaaladda baanka uu maanta marayo, hantidiisa maguurtada ah, meelahay ka kala dhisan yihiin iyo qiimahooda, barnaamijka baanka uu ku socdo oo ku saabsan xagga muxuu ahaa kobcinta dhaqaalaha. Aad iyo aad baanu isu wareysanay. Su'aalihii ayna weydiiyeen oo dhanna waanu uga jawaabnay, iyagoo qudhoodana xog waran kale ayayna siiyeen. Marka insha Allahu waxaan filayaa inaan wada shaqeyn wanaagsan aanu yeelan doono guddiga dabagalka hantida qaranka. Waxaa kaloo aan bulshada Somaliland ugu bashaareynayaa, guddigana aan maanta u sheegnay in laga bilaabo bishan 12-keedii August sicirka uu baanku soo saaraa ee maalinlaha uu yahay ka rasmiga ah ee lagu wada shaqayn doono dhammaan Somaliland, dowlad, shacab, sariflayaal, ganacsato. Markaa sicirkii mobileka aanu ku soo diri jiray messageka ee uu u dhexayn jiray sicirka suuqa iyo sicirka mobileka, iminka kaa mobileka ee messageka aan ku soo diraa rasmi noqonaya. Sidaan waxaan ku heshiinay ururka Wadajir ee sariflayaasha.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin. Oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.